Maalinta Adxada ah ee maalinta Islaamka ugu weyna ee samadu furan tahay ee lagu amray muslimiintu inay ducaystaan, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu wixii balaayaba inaga duwo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dalka iyo dadka iyo diintaba inuu inoo wanaajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ubadka iyo oryaha iyo adduunkaba inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo fitna iyo mixan iyo khalkhal intaba inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa muslim buu inaga dhigay oo inagu abuuree kuwii Islaamka ku dhaqma ee ku dhinta ee diintu noqoto arrinta koowaad ay ilaashanayaan ee aanay noqon kii adduunka iyo dhaldhalaalka adduunyadu ay diintooda seejiyaan. Intaa waxaan uga gudbayaa, walaalayaal, diinta waxaa ilaalinaya oo dowladda ilaalinaya oo qoyska ilaalinaya oo baayic mushtarka ilaalinaya waa caqliga. Waxay nagu soo batay fasahaad caqligii xumeynaya. Haddii ummaddii caqligii laga xumeeyo oo caqliga xumaadana, diintii baa xumaanaysa, dalkii baa xumaanaya, adduunyadii baa xumaanaysa, aakhiradii baa xumaanaysa. Walaalayaal, waxay nagu soo batay waxa la yidhaahdo mukhaadaraad oo balaayo ah oo magacyo badan, khamri leh, xashiishad leh, qaar kala keliin leh, oo qofkii iyo mujtamacii si weyn weyn ugu soo fasaahadaya. Muslimiinta Somaliland degan iyo muwaadiniinta Somaliland degan iyo inta Somaliland jecel iyo inta aakhiradooda jecel, waxaan ku waaninayaa in dagaalka mukhaadaraadka la wada galo. Wuu ka weyn yahay in gaari gasho. Maalin walba waxaa aragtaan maxkamadda oo xukumaysa intaasoo khamriga, waanu sii badanaya. Maalin walba waxaynu maqalnaa intaasoo xashishada, waa sii badanaya. Walaalayaal, waa aafo laynagu soo daayey. Haddaynan ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, culim iyo caamo, carruur iyo ciroole, haddaynaan ra'yiga intaynu qaadano aynaan ka dagaalamin, war ummaddii iyo da'yartii waxaa lagu soo wadaa mahlako. Walaalayaal, maanta maxaabiista ku jirta jeelka waxaa u badan dhalinyaro mukhaadaraadka xidhan, nooc kastaba ha ahaatee. Waa mashkalad aynu u baahan nahay in la isu taago Somaliland iyo wixii aadamaha jecelba, dowlad ahaan, dad ahaan, xataa dowladaha dariska ah in la iska wada kaashto masiibada la dagaalamo. Waxaan ku wariyaya maalinta ciidda oo dowladda Somaliland ka codsanaya in dagaalkaa la galo oo mukhaadaraadka dhalinyarada lagu aafeeyey ee xaafadaba jooga ee aan dadku aada u dhaadayn in laga wada galo oo si caqliyana looga galo. Culimada waajibka koowaad baa saaran. Intaasoo masaajid baa dalku leeyahay. Culimada intaa waa dhegaysanayaa. Idaacadda inta u badan waxaa ka baxay tifiyada waa culimo. Culimadu arrintaa haystu taageen oo dadkaa ka waaniyeen oo diintu waxay ka qabtaa ha sheegeen oo dagaalka ka galeen. Waxaa la mid ah jaamacadaha iyo iskuullada iyo macallimiinta, waa inay dagaalka galaan arrintaa oo carruurtooda ku baraarujiyaan. Waxaa la mid ah madax dhaqameedka, cuqaale, odayaale, waayeelle. Waxaa dagaalkaa laga doonaya galaan dhammaan inta Ilaahay aftahamada siiyey ee gabay wax ku sheega, ee hadal wax ku sheega, ee ummaddu dhegeysato. Dagaalka waxaa kow ka galaya dowladda, madaxweyne, ciidamo, maayaro, barasaabo, dhammaan waxay furan yihiin inay dadaalka ugu badan saaraan in ummadda caqligeeda ilaaliyo. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, kii waalidka ha dhaaf. Ilaahay hanaga aqbalo ducada. Dad muslimiina oo isogol ee Islaamka iyo dalkooda shaqaysta hanaga yeelo. Cadowgeena rush iyo rash iyo raah ku joogsta Allah ka yeelo. Cadowga Soomaaliyaad Ilaahay ka yeelo raah mara ku joogsta.